Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 2025-ka. War ninkii Trump ahaa heatkaa gaaray, hebel heatkaa gaaray, maqli jirteen? Kuleelkaa gaaray markii xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka ee aqalka wakiilada Arbacadii ay Trump soo qarxiyeen. Ninkii Trump ahaa, wasaaradda cadaaladda ayaa shalay waxa uu ku amray in baaritaan ay ku samayso xiriirka ninkii Jeffrey Epstein ahaa iyo xubno dimuqraadiyiina oo madaxweynihii hore Maraykanka Bill Clinton uu ka mid yahay iyo hay'ado kale, in baaritaan ay ku samayso wasaaradda cadaaladda iyo FBI-du ay ku sameeyaan. Wasiirka cadaaladdana isla markii dacwad ooge ayay magacowday arrintaasi baaritaan kusii sameeya. Laakiin arrinta waxaa kasii dartay markii Trump xalay qoraal dheer uu ka soo qoray xildhibaanada ay sida aadka ah isugu dhawaayeen ee Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto gobolka Georgia, uu yiri: "Taageeradaydii waan kala laabtay, kursigeedana qofka kale ee isku soo sharaxo ayaan taageeri doonaa." Marjorie Taylor Greenna way u soo jawaabtay. Haddaba dagaalkoodu muxuu salka ku hayaana waan idinla wadaagayaa. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan idinla socodsiinayaa, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ogeyn xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira guddiga la xisaabtanka ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka in ay soo bandhigeen iimaylo muujinaya in xiriir uu ka dhexeeyey Trump iyo weliba ninkii Jeffrey Epstein ahaa. Xiriirkaasi weliba Trump uu ogaa dhibaatooyinka gabdhaha loo geysanayay. Jeffrey Epstein iimaylada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah xitaa inuu leeyahay: "Bal ninka guriga ii ilaaliyo weydiiya." Trump waxaa la arkayey qofku markuu maaragtay miraayad xiran uu dad gudaha ku jira uu ka fiirinayo kale. Wuxuu yidhi Trump iridda ayuu intuu soo istaago sankiisa wuxuu ku sawirnaa miraayadda iriddeeda, macnaha isagoo wax fiirinaya. Mararka qaarna waxuu yidhi gabdhaha ku dabaalanaya barkadda ayuu si toosa u soo aadayey, albaabkiioo xiran ayuu xitaa ku dhacayo, miir ma uusan lahayn. Waxa uu sidoo kale sheegay in dad badan oo xun uu la kulmay, laakiin Trump uu ka mid ahaa dadka ugu xun uu la kulmay, islamarkaana uu khatar yahay. Waxa uu kaluu yidhi: "Aniga ayaa ah qofka keliya oo Trump dhulka la geli kara, micnaha fara badan ayaan ka hayaa," ay micnaheedu u dhigantaa. Marka ninkii Trump ahaa markii iimayladaasi ay soo baxeen, ninkii Trump ahaa heatka ayaa gaaray, waa lasoo qarxiyey, hebel maqli jirtay. Marka waa xanaaqay. Xitaa maalmihii u dambeeyey wuu jeclaan jiray markuu shir jaraa'id qabto ama wareegtooyin in wariyaasha su'aale ay weydiiyaan. Maalmihii u dambeeyey arrintaasi waa uu ka gaabsanayay. Haddaba shalay oo Jimco ahayd ayaa bartiisa Truth Socialka qoraalkan uu ku soo qoray, uu leeyahay xubno dimuqraadiyiina oo muhiima wasaaradda cadaaladda iyo FBI-du waa inay baaritaan ku sameeyaan. Trump waxau yidhi: "Hadda dimuqraadiyiintu waxay isticmaalayaan arrintan been abuurka ah ee Epstein oo iyagu ay ku lug leeyihiin, ma ahan Republicaanku inay ku lug leeyihiin. Waxayna doonayaan dareenka dadka inay ka wareejiyaan arrintii dowladda xirnaashaha oo ahayd mid masiibo oo dimuqraadiyiintu ay sababeen." Dimuqraadiyiinta ayuu ku eedeynaya. Marka waxa uu leeyahay iyo dhammaanba guuldarooyinkii kale ee xisbiga Dimuqraadiga, waxaan weydiisanayaa wasiirka cadaaladda Pam Bondi iyo wasaaradda cadaaladda madax ka ah, islamarkaana wadaniyiinta FBI-du in ay baaritaan ku sameeyaan Jeffrey Epstein xiriirkii uu la lahaa iyo ku lug lahaanshihiisii Bill Clinton, waa madaxweynihii hore. Larry Summers waa nin wasiirka maaliyadda ahaa xilligii Bill Clinton uu madaxweynaha ahaa. Reid Hoffman waa nin ganacsadaha. JP Morgan waa kambanigan weyn ee bangiga ee Chase la yiraahdo. Iyo sidoo kalena waxuu yidhi dad kale iyo hay'ado kale, si go'aan looga gaaro maxaa ka dhexeeya Jeffrey Epstein iyo dadkan. Marka ninkii Trump waxa uu leeyahay sidoo kale arrintan waxay la mid tahay hadda Jeffrey Epstein arrintii Russia Trump xilligii 2016-ka in doorashooyinka ay gacan ku siiyeen Ruushka oo xitaa in xilka qaadis lagu sameeyey, laakiin markii dambe aqalka sanadku ay arrintaasi diideen. Marka waxa uu leeyahay sidoo kale dhammaanba fallaaruhu waxay tilmaamayaan oo ay eegayaan dhinaca dimuqraadiyiinta. Wuxuu yidhi raggaasi iyo weliba kuwo kale oo badan in waqti aad u fara badan ay Epstein la qaateen, weliba jasiiradiisa ay kula qaateen. Stay tuned, bal ila socda ayuu leeyahay, halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Trump marka wasiirka cadaaladda markuu arrintaasi ku amray, isla markiiba wasiirka cadaaladda waxay tiri "Yes boss," oo amarkiisii ayay qaadatay, waxaana ay magacowday nin dacwad oga ah oo dhinaca New York ka tirsan oo la yidhaahdo Jay Clayton, oo tiri: "Bal arrintaasi baaritaan kusoo samee." Trump markii uu tartanka ololaha doorashada ku jiray oo Biden oo madaxweynaha ahaa, waxa uu dhahayay waxaa lagu xadgudbayaa awoodda wasaaradda cadaaladda oo la isticmaalaya weliba FBI-da, oo aniga ayaa lee adeegsanaya, laakiin hadda sida muuqata isaga ayaa adeegsanaya.
Wasaaradda cadaaladda iyo FBI da oo dadkii ka soo horjeeday ayuu waxa uu leeyahay baaritaan ha lagu sameeyo. Marka arrimahaasi markii ay dhaceen kadib oo shalay qoraalkaasi uu soo qoray, wasiirka cadaaladduna ay tiri tallaabadaasi waan qaadayaa oo baaritaanka waan samaynayaa, ayaa haddana mar kale waxa uu dagaal ka dhex qarxay Madaxweyne Trump iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada ay sida aadka ah isugu dhowaayeen oo sida aadka ah u taageeri jiray. Waxaa la yidhahdaa Marjorie Taylor Greene. Degmada 14aad ee gobolka Georgia ayaa laga soo doortaa. Marjorie Taylor Greene waxay ka mid tahay afar xubnood oo Republicana oo saxiixay mooshinka lagu dalbanayo in Epstein files lasoo fasaxo. Xildhibaanadaasi afarta ah waa afar xubnood oo Republican ah. Dhammaantoodba waxay ku raaceen 14 xubnood oo dimuqraadiyiina in Epstein fileskaasi muddo 30 maalmood gudahooda lasoo bandhigay. Hadda dadka qaar ayaa waxay soo jeedinayaan in xitaa madaxweynuhu uu veto isticmaalo, walow Senate-ka aqlabiyadiisa uu isagu leeyahay. Afartaasi xubnood oo Republicaanka oo dimuqraadiyiinta 14-ka ku raacay mooshinkaasi saxiixiisa waxay kale yihiin Thomas Massie oo laga soo doorto gobolka Kentucky, Marjorie Taylor Greene oo laga soo doorto Georgia, Nancy Mace oo South Carolina laga soo doorto iyo Lauren Boebert oo laga soo doorto gobolka Colorado. Marka Trump waxaa isaga caado u ah qofka ka soo horjeesta in uusan mar kale Kongareeska uusan ku soo laaban. Hadda waxau leeyahay 40 xubnood doorashooyinka israreebka, maadaama sanadka soo socda dhammaadkiisa doorashooyinkii xilliga dhexe ay dhacayaan, doorashooyinka israreebka xubnaha kale ee issoo sharaxa oo la tartamayo ayaan taageeraya, ayuu leeyahay. Marka afartaasi xubnood gebi ahaanba waa kasoo horjeesteen Trump. Marka Trump xalay bartiisa Truth Socialka waxa uu dagaal cad ku qaaday Marjorie Taylor Greene oo xubnaha ugu taageerada badan ka mid ahaa. Marjorie Taylor Greene maalmihii u dambeeyey, maadaama Fox News oo dhinaca midigta fog ah laga mamnuucay, waxa ay waraysiye siinaysay showga la yidhaahdo The View oo gabdho oo keliya ay daadihiyeen iyo weliba CNN-ka oo labaduba dhinaca bidixda ah. Marka Trump waxa uu xalay bartiisa Truth Socialka kusoo qoray qoraalkan. Marjorie Taylor Greene way u soo jawaabtay oo jawaabtaasina waan idinla wadaagaya. Trump waxa uu leeyahay: "Waxaan dib ula laabanayaa taageeradii aan horay u siiyey haweeneyda la yidhahdo oo Kongareeska ka tirsan oo Marjorie Taylor Greene oo gobolka weyn ee Georgia ka soo jeeda. Toddobaadyadii ugu dambeeyey annagoo sameynay guulo fara badan oo waddankeenna aan u soo hoynay, oo ka mid tahay in aan shutdownkii aan ka guulaysanay dimuqraadiyiinta, waa xirnaashihii dowladda, xadkeenna aan xirnay, canshuurta aan hoos u dhignay, ragga aan ka mamnuucay ciyaaraha haweenka inay ciyaaraan iyo weliba arrinta transgenderka, dadkan isbedelaya, iyo weliba sidoo kalena aan hoos u dhignay arrimaha inflationka ama sicir bararka, soona gabagabaynay DEI da. DEI waxaa la yidhahdaa dadku qofku markuu shaqa dad shaqaalaysiinayo in uu isku dheelitiro cadaanka, dadkan madowga, dadkan Latinoga. Macnaha arrintaasina oo Biden uu yidhi uu soo saaray inaan meesha ka saarnay, islamarkaana sidoo kalena aan sideed dagaal aan joojiyey. Trump waa uu ku faanaya arrintaasi weli. Militarigeenana uu noqday mid hadda la qadariyo, militarigeenana aan dib u dhisnay, islamarkaana waddankeenna uu noqday hadda waddan caalamka laga qadariyo, sidaasi oo ahaydba inuu markii hore ahaan lahaa. Waxauna sidoo kale sheegay in markii hore lagu qosli jiray 12 bilood ka hor waddankeenna, waa sida isagu hadalku u dhigaya, intii Biden uu ahaa waddankeenna waa lagu shactiraysan jiray, waa lagu qosli jiray, ayuu leeyahay. Waxaan sidoo kale uu leeyahay aan waddanka aan u soo hoynay in trillions of dollars oo weliba lacagtii ugu sarreysay waddanka in lagu maalgashto ah Maraykanka. Waxau sidoo kale sheegay in uu sameeyey waddanka hadda ugu cadcad guud ahaan caalamka. Markii horena waddankeenu waxau ahaa, yidhi, waddan dhintay 12 bilood ka hor. Marka arrimahaas oo idil anoo sameeyey ayaan hadda waxaa arkayuu leeyahay Marjorie Taylor Greene in ay on cabasho oo cabasho cabasho keliya ay wado. Marka arrintaasi ayuu leeyahay waa ay cabanaysaa mar kasto. Hadalkiisaasoo sii wata ayuu yidhi: "Hadda waxay u muuqataa," ayuu yidhi, "markii aan u diray afti muujinaysa in aysan soo bixi karin haddii ay u tartanto senator ama guddoomiye gobol," macnaha inay danaynaysay inay senator u tartanto amaba guddoomiye gobol oo 12% ay haysato fursad ah, ayaa waxa uu leeyahay haddii aniga aysan taageeradeeda aysan helin. Waxaa muuqata hadda uu yidhi in dad fara badan ay u sheegtay in ay ka xun tahay in Trump uusan ka jawaabaynin marka ay soo wacdo. "Waxaan haysta," ayuu leeyahay, 219 xubnood oo rag iyo dumara oo Kongareeska ku jira, 53 xubnood oo senatorisa, 24 xubnood oo golaha wasiirada iyo 200 oo wadan oo aan heshiis la gaaray. Marka dhinaca wuxuu ka wadaa tarifftii, heshiisyadii ganacsiga. Sidaas darteed waxau yidhi ma qaadan kara, ayuu yidhi, in qof ka qaylinaya oo waalan teleefonkiisa kama jawaabi kara. Waan dareensanahay, ayuu yidhi, in dad badan oo muxaafada oo aad u wanaagsan ay jiraan, islamarkaana ka fikiraya in doorashooyinkaas.
ay la tartamaan Marjorie Taylor Greene oo degmadeeda Georgia ay kula tartamaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dadkeeda degmada laga soo doorto ay qaatir ay ka taagan yihiin, sidaa darteed qof ku wanaagsan haddii uu tartamo, wuxuu yidhi, waan taageeri doonaa aniga oo aan ka labalabaynin, maxaa yeelay Marjorie Taylor Greene dhinaca bidixda fog ayay la safatay. Wuxuu yidhi waxay hadda waraysiyo siinaysaa The View, oo waa showgii aan idiin sheegayay oo gabdhaha keliya ay wadaan, iyo sidoo kaleba oo low IQ, dad maskaxdoodu aad u hooseyso ay daadihiyaan gabdhaha ayuu caynaya oo The View wada. Thank you, waan idinka mahad celinayaa arrintan dareenka aad siinaysaan. Make America Great Again ayuu kusoo gabagabeeyey. Marka ninkii Trump ahaa, Marjorie Taylor Greene markuu sidaas u weeraray, iyadiina waa ay soo jawaabtay. Isla markiiba horey ayay ka soo jawaabtay. Waxay tiri: "Madaxweyne Trump hadda ayuu isoo weeraray, been ayuuna iga sheegay. Anigu ma aanan wicin gebi ahaanba, laakiin waxaan u diray fariin qoraaleedyo maanta. Arrintaasina waxay u muuqataa inay tahay midda ka caraysiisay." Waxay tiri the Epstein files ayay tahay arrinta uu ka caraysan yahay. Waxay sidoo kale sheegtay sababta aniga uu sidan aadka ah igu daba dhigtay waxay tahay in uu tusaale ahaan usoo qaato, islamarkaana uu ka qalqalsiiyo xubnaha kale ee Republikaanka ee toddobaadka soo socda doonaya inay u codeeyaan in la fasaxo Epstein files. Waxay tiri waxaa wax lala yaaba ah in Trump uu sidan aadka ugu dagaalamayo inuu joojiyo in lasoo fasaxo Epstein files toddobaadyada soo socda, arrintaasi uu heerkan uu u gaaray in uu u dagaalamo. Laakiin waxay tiri run ahaantii inta badan dadka Ameerikaanka waxa ay danaynayaan in uu sidan ugu dagaalamo in uu ku caawiyo haweenka iyo ragga la hilmaamay ee Maraykanka ah, kuwaasi oo qaatir ka taagan, ayay tiri, dagaalada iyo sababaha kale oo wadamada ajnabiga ah oo Trump uu gacanta siinayo. Dad fara badan hadda waa ay shiideen ama waa ay musallafeen, qoysas badanna ma haystaan waxa ay cunaan. Waxay sidoo kale luminayaan rajadoodii ahayd in ay ku guulaystaan the American dream ama riyada Maraykanka. Waxay tiri arrintaasina waa waxa anigu aan u codeeyey. Waxay tiri waxaan madaxweyne ku taageeray waxa ugu qaalisan oo ah waqtigeyga, lacag fara badanna waan ku bixiyey, aad ayaan ugu dagaalamay, xitaa marka inta badan xubnaha Republikaanku ay dhabarka u jeediyeen ama sidoo kale ay deeriyeen. Laakiin waxay tiri arrintan waa arrinta ugu muhiimsan. Waxay tiri anigu ma caabudo mana u adeego Trump, waxa aan caabudaa, ayay tiri, Ilaah amaba Ciise, Jesus sida ay leedahay, oo badbaadiyahayga ah. Waxaana sidoo kalena aan u adeegaa dadka degmadeeda 14aad ee gobolka Georgia iyo weliba shacabka Maraykanka. Waxaana ahaan doonaa, ay tiri, sidaan weligeeba ahaa. Waxaanan sii wadi doonaa in aan u duceeyo maamulkan in uu guulaysto, maxaa yeelay dadka Maraykanku waxa ay u qalmaan in wixii ay u codeeyeen. Sidaa darteed waxay tiri aniga waxaan weligay ahaan doonaa America First, marka horeba danta Maraykanka inaan ka hormariyo danta kale, islamarkaana Maraykanka oo keliya. Marka Marjorie Taylor Greene iyadana sidaas ayay kusoo jawaabtay, maxaa yeelay Trump waxa uu yidhi taageeradii waan kala laabtay, qofkii la tartamo doorashooyinka soo socda ee xilliga dhexe ee November sanadka 2026 ka dhacaya, qofka la tartamo ayaana taageeri doona. Waxaa ka mid a xubnaha kale sida hadda Thomas Massie oo Kentucky laga soo doorto, oo isagana AIPAC lacag fara badan ay ku bixinayaan sidii xubin kale oo la tartamaysa loo taageeri lahaa, Lauren Boebert iyo Nancy Mace, dhammaanba xubnaha hadda saxiixay mooshinkan Trump. Waxaan ogeen sidoo kale Arbacadii in Lauren Boebert Aqalka Cad loogu yeero, Pam Bondi, wasiirka cadaaladda, iyo taliyaha FBI du ay la kulmeen, ay yidhahdeen saxiixaada la laabo, laakiin weli aysan la laabanin. Marka ninkii Trump ah waxa uu isku dayayaa wax kasta uu ku joojin karo in Epstein files shaaca laga qaado, maxaa yeelay hadda qarxis wax yar ayaa lasoo qarxiyey. Haddii lasoo bandhigo hadda 20,000 ka badan oo iimaylo iyo weliba qoraalaha ayaa lasoo bandhigay. Marka haddii shaaca laga qaado dhammaan Epstein files, Trump waxa ogyahay inuu xaar dhex fadhin doono amaba ceeb weyn uu dhex fadhiisan doono. Sidaa darteed ayuu xitaa wuxuu isku dayi doonaa in codka vetoga oo qayaxan oo u isticmaalo in lasoo bandhigo. Wayna arki doonaa Trump inta ay la gaarto. Weliba qoraalkan kale oo kooban ayuu soo raaciyo. Waxa uu yidhi Marjorie Taylor Greene waa qof traitor ah. Wuxuu yidhi waxaan la yaabanahay, uu yidhi, Greene sida ay disgrace u noqotay, sharaf darro ay xisbiga Republikaanka ee weyn ay sharaf darro ugu tahay. Marka labadoodu safaaradihii waa kala qaateen, meel xun ayay kala gaartay, mana u malaynayo inay isku soo laabanayaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordho. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.